Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida. Waxaynu barnaamijkan si gaara diiradda ugu saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo bilowday duqeymo culus oo ay ka fulinayso dhulka buuraleyda ah ee ay hadda ka dagaalamayaan ciidamada TPLF. Dagaalka oo fidaya iyo militariga Itoobiya oo si xoogan dagaalka u galay. Maraykanka digniinaha uu soo saaray iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo iyadana warar lama filaana ka tiri dagaalkan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka kusoo bir, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena uga horeeya. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u qaraar, waxaana dagaalada ay yihiin kuwa u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, kadib markii dagaalka si lama filaan ah maalintii shalayto uu ku qarxay. Dagaalkan ayaa ah mid aada u culus kana culus dagaaladii horay u dhacay, waxaana lagu soo waramayaa in dhinacyada si buuxda dagaalka ay usoo galeen. Marka loo eego dhanka dowladda federaalka Itoobiyana, kumanaan askari ayay kusoo daabushay furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay kicisay diyaaradaheeda dagaalka oo duqeymo culus fulinaya. Militariga Itoobiya ee federaalka ayaa kusii qulqulaya dhulka buuraleyda ah ee dhanka gobolka Amxaarada iyo sidoo kale dhanka gobolka Canfarta, waxaana ay dib u riixayaan ciidamada TPLF. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada Itoobiya gaar ahaan dhanka federaalka ayaa ah kuwa aada uga duwan kuwii hore dagaalada u galayay. Waa ciidamo u muuqda kuwo muddo badan is-abaabulayay, la xoojiyey, sidoo kalena hub casri ah wata. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada hadda dagaalka ugu culus uu ka soconayo dhanka buuraha, iyadoo ciidamada TPLF oo halkaasi gabaad ka dhigayana lagu bilaabay saaki waa berigii duqeyn culus oo dhanka hawada ah. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya gaar ahaan kuwa qumaantiga u kaca iyo miigag ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo culus ka fulinayaan halka lagu dagaalamayo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka soconaya 24-ka saac, ayna kusoo afjari doonaan TPLF, iyadoo dhinaca kalena laga baqayo dagaalka inay si xoogan ugu soo biirto dowladda Eritrea oo dhanka xadka ay kasoo gasho. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Eritrea ka imaanaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki goordhow uu isugu yeeray saraakiishiisa militariga, waxaana uu faray in ciidamada heegan buuxa la geliyo. Afwerki waxaa laga yaabaa in uu faro ciidamada inay qaadaan howlgal ballaaran oo ka dhana TPLF, waxaana markan la leeyahay TPLF xaalkeeda waa loo yaabaa, sababto ay tahay dowladda Itoobiya aad ayay isugu soo diyaarisay dagaalka ay ku dooneyso in ay cagta ku mariso TPLF, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto dhammaan gobolka Tigreega. Halka Eritreyana la sheegayo iyadana ciidamadeeda in heegan buuxa ay ku jiraan, lagana yaabo saacadaha soo aadan dagaalka inay qayb ka noqdaan oo ay soo aadaan dhanka gobolka Tigreega, waxaana taasi ay ku noqon kartaa dhabarjab aada u xoogan. Sidoo kale TPLF saraakiishoodu waxa ay sheegeen inay filayaan dhowr jiho in weerar uu kaga yimaado oo ay soo weeraraan ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka lama saadaalin kara halka uu ku dambeyn doono, laakiinse sida ay hadda wax u socdaan waxa uu noqon doonaa dagaal aan muddo dheer sii qaadan oo dowladda Itoobiya guulo ay ka keento, waa sida ay hadda wax ku wado haddii dagaalka uu ku socdo. Falanqeeyaasha ammaankana aragtidan ayay qabaan. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Itoobiya. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga walaacsanahay wararka sheegaya dagaalada cusub ee kasoo cusboonaaday wadanka Itoobiya. Waxaan si adag ugu baaqayaa in deg deg loo joojiyo colaadda, dhinacyaduna waa in ay dib u bilaabaan wadahadalada si xal nabadeed loo raadiyo." Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey dhinacyada iska soo horjeeda ee ku lugta leh dagaalka culus ee ka socda Itoobiya in ay ka shaqeeyaan sidii xabadda loo joojin lahaa, islamarkaana looga shaqeyn lahaa nabad bariga Afrika oo dhan. 5 bilood ka hor waxaan waqooyiga Itoobiya lagaga dhawaaqay xabad joojin, taas oo hoos u dhigtay rabshadihii islamarkaana lagu badbaadiyay nolosha. Waxaan ka walaacsanahay in dagaalada soo cusboonaaday ay taasi khatar geliso. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF in ay labalaabaan dadaalka nabadda si loo soo afjaro colaadda iyo iska horimaadka, Blinken ayaa ku yiri Twitterka qoraal uu soo dhigay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna ku celcelinaya baaqiisa ku aadan in la joojiyo dagaalka, islamarkaana colaadda ay tahay mid dhibaato u keenaysa dadka rayidka ah. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay ka dhawaajisay walaaceeda ku aadan dib usoo noqoshada colaadaha ee Itoobiya.
Inkastoo ay meesha ka baxday xabad joojintii. Waxaan ku casuumaynaa dhinacyada inay dib ugu soo laabtaan wadahadallo lagu soo afjarayo rabshadaha joogtada ah ee dalka iyo sidii loo heli lahaa nabad iyo xasilooni, ayay wasaaradda ku tiri hadal ay soo saartay. Waxay intaasi ku dartay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale amniga guud ee waddanka Itoobiya. Hadalkan waxa uu imaanaya kadib markii dowladda Itoobiya iyo Tigreega midba midka kale uu bilaabay in uu ku eedeeyo colaadda bilaabatay inuu isaga mas'uul ka yahay. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan oo intaaynu barnaamijka duubayno soo dhacayna in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu cagacageynaya in ka badan 100 askari 24kii saac ee lasoo dhaafay ee dhinacyada dagaalamaya ah. Marka la eego qadiidada hadda dagaalka ciidamada Itoobiya ay ku galeen, waxa ay weerarada culus ay kaga difaac galeen dhanka jihooyinka Amxaarada iyo Canfarta. Sidoo kale aaga kale ayaa hadda la qorsheynaya dagaaladu inay ka furmi doonaan. Ciidamada inta aysan iyagu gelin buuraha oo lug aysan ku gelin, waxaa laleeyahay waxaa marka hore ka hormaraya diyaaradaha dagaalka oo duqeyn culus ka geysanaya dhulka ay ku gambanayaan ciidamada TPLF. Intaasi kadib ayay ciidamada lugta ah galayaan. Sidoo kale dagaalkan waxaa kaalin weyn ka qaadanaya ciidamo Soomaali ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka, islamarkaana ka tirsan ciidanka federaalka ee Itoobiya. Muuqaalo ciidamadan Soomaalida ah ay soo duubeen, gaar ahaan saraakiishooda, waxa ay ku sheegeen iyagoo afka Soomaaliga ku hadlaya in dagaalka guul laga gaaray, TPLF markan aan wax kale u harin oo aan ahayn inay iska cararaan. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan saraakiishan in ay qabsadeen deegaano badan oo TPLF markii hore ay maamuli jireen ama ay ka talin jireen, kuna sii socdaan magaalada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigreega. Deegaano badan oo hadda dagaaladu ay ku wajahan yihiin durba waxaa ka bilowday barakac, kala carar, xilli aada looga deerinayo xaaladda cunno ee ka jirta gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega. Dad badan ayaa hadda laga baqanayaa in ay madaxa la galaan xaalad dhanka nolosha ah. Sidoo kalena waxaa la saadaalinayaa in dagaalka haddii uu sii socdo ilaa bisha Oktoobar macluul daran laga soo sheegi doono waqooyiga wadanka Itoobiya. Dagaalku waxa uu yahay mid aada u xoogan, rasaastu si joogto ah ayay u socotaa, dhinacyaduna ma kala shar yara marka laga reebo dowladda Itoobiya oo awood xoogan lasoo baxday, taasoo u muuqata isku diyaarinteedii dagaalka muddadii ay sheegaysay in ay heshiis xabad joojina la gashay Tigreega. Tigreegu waxa uu sheegayaa in caalamka loo baahan yahay in ay gacan adag ku qabtaan dowladda federaalka Itoobiya oo ka baxday balantii xabad joojinta, islamarkaana tallaab deg deg ah la qaado. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan hubka faraha badan ee Tigreega ay helayaan iyo diyaaradaha soo daabulaya halka ay ka imaanayaan, iyadoo shalaytona dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in ay soo riday diyaarad military oo hub u siday TPLF. Waxay u muuqataa in colaadda Itoobiya wadamo shisheeye ay faraha kula jiraan, xaaladuna ay sii hurinayaan, haba ugu badnaadaanee dalalka reer galbeedka. Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha dagaaladan wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.